Ka waran dadkii Soomaaliyeed oo bixiyey lacagtaas? Amina, lacagta a wax ku baratay waxa bixiyey Soomaaliya.
Oo la kala sooco, oo reer hebel loo kala sooco, oo hooyada qori qudaha ku gadayso suuq ama yaayada ku gadayso ama garoorka inta qudaha kusoo darto, eedda aana dhamiya markaa tiraa gacanta kuuga shubayso laga qaada. Odaga cirbihiisu jeexjeexan yihiin oo aan xataa waterproof haysanin oo ku socda oo suuqa xoolaha keena wareegkiisi laga qaada. Ha wax ku barta si alla saa u gudana ma aqaan. Aniga iska daaye dhalinyaro eh, anigadaan qofka weyn ayay waktiga iga qaadeen dagaaladu, because anoo dhowr iyo 20 jir ah dagaalada dhaceen, 20 iyo wax jir, ma garata? Marka waxa waaye khasaaro dhinac walba ah waaye, laakiin haddana waxaan sameyna ma dhaqa. Hadba sidaa wax u qaban karna inaan u qabano waaye.
Maanta dhalinyaro badan oo Soomaaliya wadankii ku nool oo wax baratay oo hooyadood iyo aabahood wax bareen oo Lacag ku Ha.
Lacagay ku barteen. No free.
Kuwii qaranku wax baray ee dowladdu ka bixisay ee lacagtii ummaddu lahayd wax ku bartay, haddii ay abaal lahaan waayeen, maxaa laga sugi karaa mustaqbalka kuwa kale?
Hadda kuwaan wax lagu leeyahay maba jiranba, wax abaaloo loo samaysta maba lahaba. Kuwan wax la isugu dara dil iyo qarax iyo qabyaalad in la baro iyo in wax lagu abaabiyo kala fogeynta dadka ayaa lagu ayaa maxay to lagu hooyadoodii aabahood aana wax bareen. Cid kaleeto ay abaal u hayaan maanta ma jirto. Canshuur wax lagu barana ma jirto. Soomada garan waa tukun taakun. Marka maxaa la rabaa? Marka kuwa weli aan dhiman oo nafta ku jirto anoo kaleeto ah waa kuwaas waaye kuwa xaqa lagu leeyahay oo ay tahay inay gudaan. Ya ani marka hadba waxaan qaban kara inaan qabto waaye. Horta aniga ilmaha aniga aan.